بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay falanqeen jeceel oo ah Xaliimo iyo Faarax, oo ah rag iyo dumar, khaasatan kuween annaga ka hadlaynaa bulshadeena. Mar walba waxaa bulshadeena ka hadlaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in ayaga aan dhiirigelin, in ayaga aan saxno haddii wax sixitaan uu yahay, wax qalad haddii jiro. Soo ayaga noo baahan, bulshadeena mar walba noo baahan. Jaceylka markuu gabadha ku badan yahay iyo markuu wiilka ku badan yahay, qofka uu jaceylka ku badan yahay ayaa ah dulmane. Yuu dulmane u yahay? Qofka uu jecel yahay oo weliba uu aadka u jecel yahay. Hadda korna waa idiin soo sheegay, qof walba oo jeclaatid in ka badan intaad naftaada aad u qabtid, markaad tiraahid adaa mudan, naftaadiyaad leedahay qofkaan asaa ka mudan, waxaa imaanaya qofkaas inuu laad kugu garaaco asagoon ogeyn, mararka qaarna asagoo og oo ulakac u sameynayo oo dhahayo qofkan waa iga badbadiyey ama waa iga badbadisay. Gabadhii waxay leedahay waa iga badbadiyey, wiilka wuxuu leeyahay waa iga badbadisay. Maxaa waay waxa lagaa badbadiyey? Jaceylaa lagaa badbadiyey. Wax walbana haddii layska badbadiyo qof rabto malahan, sida runta ah. Dhirta markaad biyo badan aad siisa way dhimanay, adigoo hadafkaa uu yahay inaad korisid, waxa aad nooleysid, aad qurux ka dhigtid, laakiin wuu dhimanaya. Buufinka markaad guriga aad rabtid inaad wax buufin, aad xaflad sameynaysa ama ciyaalka aad u buufinaysa, markaad siisid hawo inta u baahnaa ku filan in ka badan, maxaa imaanaya? Inuu qarxo ayaa imaanayso. Marka dadkan saas waa, dadkana noocaasietu waa. Falaqeyntan jaceylka ah oo cajiibka ah waxay tahay Rayaan ee Qamar Suugaani way kala tageen ama way isqabaan, koley ayagaa yaqaano. Laakiin fiidiyoyaal badan oo aan arkay, qofka aad wax u jecel, xataa ka hor markii isguursanayeen waa fiirin kartiin fiidiyoyaashii hore, waa fiirin kartiin, oo body language wuxuu sheegayaa qofka wax jecel, qofka wax danaynayo inay Rayaan ay tahay. Ceebna maaha, qofka wax wuu jeclaadaa, wax ceeb ah ma laha. Qofka waxee wuu jeclaan karaa, wax laysku ceebeeyo haba yaraatee ma laha. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye ceebaha dadkaan jecelnahay, in dadka aan ceebeyno, in aan ku dhaliilno mararka qaar, hebel heblaay muxuu u jeclaaday, heblaay maxay hebel u jeclaatay, inaan dhaliilno, inaan saxno nolosha dadka kaleente oo maxay ahayd qalin intaan soo qaadan aan dhahaa saas sax waaye, kaas qalad waaye, muhiimadeena ma ahan. Waayo teena inaan saxno waa muhiimadda. Markaa te qof walba uu tiisa uu saxo, gurigiisa uu saxo, tan banaanka ayadaa saxmayso. Waa la isku dadayanaya, qof walba tiisaa saxmayso. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan falanqeyno oo keliya, ma dhaheeno hebelaa qaldan, hebelaa sax ah, shaqadeena ma ahan. Wax walba markii laga hadlayo sax iyo qalad clear waa loo jeedaa. Haddana ma ahan yani hadafkeena inaan wax saxno oo niraahno, yani wax xukumin, inaan wax saxno hadafkeena waa, laakiin inaan wax xukumino ma ahan. Xukunka Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale iyo maxkamad haddii ay maxkamad jirto. Marka qof walba markaa jeclaatid, jeceelka yani intuu mudan yahay in ka badan maha qofka inuu mudneen jeceel, inuu mudneen maha qofka la jeclaan lahaa, laakiin markaad ka badbadisid waa kaa didaaya, waa hay kaa didaaya. Wax dabiici waa nolosha caadiga. U fiirsa hareerahaaga, saaxiibadaha xataa adiga markaa siis jeceel fara badan, waxaa arkaysaa ayagoo kaa sikanaayo, waxaa arkaysaa ayagoo maxaa ahaatay kuu muujinayo cagsigeeda amba wax lidku ah kuu muujinayo ayaad arkaysaa. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin qiyaas, qiyaas ayay ku fiican yihiin. Rayaan maxaa la dhahaa, wiilka way jeclaatay, wax ceeb male, weligeeda la isjeclaan jiray, waa isgursadeen, ha kala tagaano ama ha isla joogaano. Waxyaabaha ceebka ah oo dhaqamadeena hadda oo kusoo kordhay dhaqamada Soomaaliga oo ceeb ah in codod la iska duubanayo. Ninkaaga codow kaa duubayaa, xaaskaaga coday kaa duubanaysaa. Marka kalsooni darada heerkaas la eg, wax oo cajiib ah, wax nagu cusubna waay in maanta aadan aamini karin lamaanahaaga oo aadan dhihi karin hadalka aad rabtid, aadan muujin karin dareenkaaga, oo aadan dhihi karin maxaa ahayd heblaayo waan ku jeclahay, hebelow waan ku jeclahay, hebel aadan oo cataab waay, yani aadan u calaacali karin oo dhihi karin. Yani wax waxa waaye oo nasiib dare eh waay, wax nasiib dare eh waay. Taasna waxaa waaye markii dhinac fiican laga fiiriyo, waxay baraysaa dadka in.
Inay naftooda ay ciseeyaan maha macnaheed inaad cisada aad ka tagta. Haddii lamaanahaaga aad tiraad oo ku jeclahay, io imoow, walaalow, walaalay, maha inaad cisada aad ka tagtay. Laakiin haddana markaa xisaabta ku darsatid, codka aad duubaysid oo ma aad diraysid, qofka aad la hadlaysid, maalin ayuu maxay ahayd kaaga dhigayaa waxay seef oo adiga kuu gowraco amba maxay ahayd hubkii uu kugu dili lahaa. Waxaa xisaabta ku darsanaysaa hadalkaaga inuu noqdo mid caadi ah, mid caadi ah oo aad ka bixisid maxay ahayd dareenkii isjiljilcintii. Waayo si walba haddii aad isku jiljilcisid iyo haddii kaleento, qofka markaa siisid jaceyl intuu mudnaa inka badan waa kaa didaaya, wax la ogyahaba. Marka in la barto muhiim waay, in la barto qofka adiga jaceylka ma xukumi kartid, laakiin waxaa xukumi kartaa inuu sii socdo iyo inuu sii joogo. Waxyaabaha video oo aan arkay waxaa kamid ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Rayaan aan ugu jeclaaday. Waxay dhahday aadan u jeclaaday, yani maasha Allah tabaaraka Allah, hadalkeeda qurux, aadan ugu jeclaaday. Kan Qamar waxaan hadalkiisa soo qaadanayn waxay tahay, waxaa la rabaa gabadha markay uur ay leedahay ma saxna, ma saxna hormoonadii, ma saxna ee caatifadeedii ma saxna. So intaas haddii qofkii uu kugu qadarin waayo, waxaaba hadalkiisii qof kaleento u dhimirnaayo ee malaha. Marka waxay dhahday aadaan u jeclaaday hadalka ani aan ka hela waayo, aadaan u jeclaaday dhahday. Inaan jeclaadan ceeb maaha, laakiin markaan arkay inuu dhulka igu jiidaayo, mayaan dhahay. Qofka saasaa la rabaa. Qofka si walba ood u jeceshahay, haddii aad aragtid inuu dhulka kugu jiidaayo, waa inaad joojin kartid, waa inaad awood u leedahay jeceylkaas inaad joojisid. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan waay. Qaarkood waxa waaye ha igu jiido, kuwaa ku dhahay ha igu jiido dhulka, ha igu jiido, anaa ku rabo, anaa ku jecel, anaa saana raali ku maya. Karaamadaada markay imaato, waxaa waaye karaamadaada ceshanaysaa, jeceyl waa imaanayaa, qof ku jecel hubanti waa helaysaa. Adduunka waxaa waaye cashiray ku baraayaan dadka soo galaayo. Waxaa waaye dadka soo galaayo cashiro ayay ku baraayan. Mararka qaar waxaa isweydiinaysaa, aniga markii qof xun noloshaada uu soo galo kaleente, aniga miyaan xaq u lahayn qof i jecel inaan helo? Dadka qaar way isweydiinayaan hubaal, aniga miyaan xaq u lahayn qof koolkooli inaan helo? Waxay iloobeen in koolkoolinta banaanka ay ahayn oo gudaha ay tahay. Adiga naftaadaba koolkoolisi, adiga naftaada ma siisa jeceylka ee mudneed. Markaas ha imaado qofki, waa imaanaya, saa imaanaya shuruud la-aan. Marka aniga nafteeda koow waayo, wixii ii qoran meela ii yaalaan, Ilaahay subxaana watacaala asaa ii keenaya, waa ii imaanaya. Laakiin ani muhiimadeeda maxaa waaye? Inaan nafteeda koolkooliyo, inaan nafteeda ciseeyo, inaan nafteeda qadariyo, inaan dadka sanka aan ka galin. Si walba qofka aan u jeclahay, wax waa la jeclaan karaa, wax waa la jeclaan karaa. Si walba ood u jeceshahay qofka, waxaa waaye ha dhaafin xuduud, ha dhaafin xuduud. Ma ahan tii xaaraanta maahan, xuduud nafsiya jirto oo qofkii inaa maalin walbo aboobow aniga waa ku rabaa, la-aantaa ma noolaan kari, abaayo aniga la-aantaa ma noolaan kari, oo maalin walba qofkii uu diraayo videoyaal, maseejyo calaacal ah, qofkii uu dhibsanaayo, uu ku arkaayo, uu ku jawaabeynin. Maxaa waaye meeshaas ihaano oo dhulka lagugu jiidayo, soo ma wax adiga maxaa waaye lagu ihaaneynayo? Waa ihaanadan xaraamay naga tahay in la ihaaneeyo, waayo bini aadan Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey markaa tahay. Soo magac jeceel in lagugu ihaaneeyo waxaa waaye ceeb waaye. Ilaahay malaa'igtiisi ayaa kuu sujuuday markii lagu qalqaayo. Soo ciso ka weyn oo aad leedahay maa jirto. Cisada ugu weyn oo aan leenahay taas waay, in Ilaahay uuna karaameeyey oo asaga ku sheegay qur-aankiisa, malaa'igtiisa ay noo sujuuday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka jeceelaa sheegaysaaye, wax walba adduunka qof xaq u leh inuu qof kaleenta ihaaneeyo ma lahan. Marka magaca jeceelka ayadoo lagu qaraabanayo in lays ihaaneeyo oo qofkii wax jeclaay oo dulmanaha ahaay, mar walba qofka wax jecel dulmana waay. Yuu dulmana u yahay? Qofka uu jecel yahay uu dulmana u yahay. Wuxuu ka sugayaa rajo, wuxuu ka sugayaa inuu isbedel sameeyo. Mararka qaar waxaa waaye hebel wuu isbedelayaa, heblaaya way isbedelaysaa. Markaasaa qofkii wuxuu arkayaa isagoo soo dhaafay 30 sano, 20 sano, isbedelna aanu jirin, laakiin noloshiisii ay noqotay mid ihaano ku dhisan, mid dulinimo ku dhisan, asagoo weliba magaca jaceylka maxaa ahayd ku ixtiraamaya qofkii kaleente. Jaceylka adiga aan ku ixtiraameynin, jaceylka adiga aan ku qadarineynin, uma baahnid, ma u baahnid. Markii jaceyl laga hadlayo falanqeyn guud, jaceyl adiga aan ku qadarineynin, jaceylkaas uma baahnid, ka maaran. Isku day inaad ka maarantid wax walba oo naftaada ihaaneynayo, ka maaran.
Muhiimadda waxaa waaye jaceylka nooc risiqa ka mid ah waa soo maha. Irsaaqadan yaa bixiyo? Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Ha isdhihin adiga hebel muxuu noloshaada usoo galay, heblaay maxay noloshaada usoo gashay, ha dhihin, ha dhihin. Waayo way soo galayaan, waxbay ku barayaan. Haddaad wax baratid, okay, cashirka waa qaadatay, noocaasoo kale ma kugu soo laabanaa. Haddaadan baranin, mid kaleenta ayaa imaanayo ama mid kaleenta imaanayso, cashirkii cashir ka adag ka xanuun badan ayaa lagu dhigaya. Marka jaceylka sidiisaba, markii jaceyl aa maqlo, asxaabay, waxaa soo xasuustaa jaceyl dhiig ma lagu qoray, jaceyl dhiig ma lagu qoray aan soo xasuustaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kelmadahaas aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan soo xasuustaa jaceyl dhiig ma lagu qoray. Dhiig ma umaleynaya in lagu qoray, laakiin gaduudaa lagu qoraa soo maha, gaduudkaas uu taagan yahay ee dhiiga. Marka dad waxaa jiraba oo markii anaga ay yareen, wallahi waxaa jira dad oo cajiib oo maxay ahayd oo dhiig meeshaana la iska jeexaya, waa isku dhiig darsanay, waa isjecelnahay la dhahaayo jiri jirtay waagii hore. Waxyaaba cajiibaa jiri jiray, subxaan Allah. Marka jaceylka haddaan falaqeyno, jaceyl walba oo noloshaada aan jaceyl ku kordhinaynin jaceyl maaha. Taasaan kusoo gabgabeynaya. Waayo jaceyl waa inuu jaceyl kugu biiriyaa adiga, laakiin jaceyl kugu biirinayo murug, jaceyl kugu biirinayo welwel, jaceyl sax ee maa. Maanta oo dhan heblaay maxay dhahday, hebel muxuu dhahay, ninkaagii waa ka cabsanaysaa, waa ilaalinaysaa. Maya, xaaskaagii waa ka cabsanaysaa, waa ilaalinaysaa. Kelmad afkaaga kasoo baxaysa waxaa waaye control. Maanta dhan waxaa waaye waxay u baahan tahay inaad control. Haddaan dhaho ama xanaaqaa, haddaan dhaho ama xanaaqdaa, waxaas jeceyl maaha. Jeceyl waxaa waaye in noloshaada uu jeceyl kusoo biiriyo, in noloshaada lamaanahaaga aad dhihi kartid waxaa jeceshahay oo qurux ah, oo aadan cabsanayn, oo adig aad farxaysid qofkii, aadan ka walwaleynin marka uu maqan yahay qofkii, aadan dhehaynin hebel waa maqan yahay ama heblaayo tiyuu la joogaa, haa kii oo qalbigaaga waswaaska waa taqaanaa soomaa. Shaydaanka saasuu jecel yahay markii lamaanahaaga, khaasatan anaga gabdhaha u badan, haddii aan dumarnaha anaga u badan, aad dhehaysid maxay ahaatee, aad dhehaysid maxay ahaatee, heblaayo aaday umaleyna, naagow jiraa umaleyna. Kaas jeceyl maaha. Jeceylka qofkaaga markuu kaa maqan yahay waa in qalbigaaga uu degan yahay, sida uu u degan yahay markuu kula joogo waa in qalbigaaga deganaan buuxda uu.